Ah. Ii sheega markii ay dhahda, Grace intay gacanteeda soo bixiday waxay dhehaysaa, "Surprise, aniga iyo saaxiibkay waa isguursanay." Isla markiina iyada waxaa ku soo dhacaya kuwan sidii ay u dirto saaxiibadeeda. Waxay ku dhehaysaa, "Gaaska maada soo xirina oo maleyna, or soo fiiri." Markii ay baxdo si ay u soo fiirisana, saaxiibkeeday ka daba diray, waxay dhehay, "Or soo fiiri adigana xaaskaaga." Markii ay meeshii ka tagaan labadoodana, saaxiibkeed robotka ahay waxay ku dhehay, "Waxaan kuu sheegaya soo fiiri." Markii ay labadaas soo laabtaan, intaad istaagto aa hal jilib dhulka dhigataa, waxay igu dhehay, "Ma isguursanaynaa?" Faraantigaana gacanta ku qabsanaya, waa iisoo taagaya, hadda ma ifahante? Isaguna wuxuu taagan yahay, laakiin robotka iyo bini'aadanka ma isguursadaane. Iyaduna waxay u sheegaysaa waxaan inay been yihiin oo ay saaxiibadeed iska bareejeynaysa oo keliya. Labadii markii ay soo laabteen, midkii robotka ah hore intuu ka istaago wuxuu dhaha, "Waxaan idiin sheegaya dhegeysta." Isagoo faraantigii soo taagaya oo dhihi raba ma isguursanaynaa ayuu damaa batiri la'aan macnaha. Grace markay aragto midkan sida taleefanka dabla'aanta u qaylinaya, internetkii ku baaray, intay sawir ka qaado, waxay arkay marka inuu robot yahay. Saaxiibkeeda intay tustay waxay dhehaysaa, "Midkan robot waaye, waxaa la dhahaa Kevin 4356." Waxayna ku qaylinaysaa, "Hore u ogaay midkan inuu robot yahay sida uu dhaqmaayo." Isla markii Grace intay hurdo ka soo kacday waxay ogaanaya waxay maanta dhan samaynaysa inay riyo ahaayeen. Waxaa soo wacaya marka nin ay wax ka dalbatay. Wuxuu dhahaa, "Ninkii robotka ahay oo aad dalbatay 10 daqiiqa kadib wuu kusoo gaaraa." Iyadana waxay taagan tahay, "Maya, ma warrabiba." Heesta dhehaysaa, "Waa dhacay." Muuqaalkana intaanu ku ekaaya. Haddaa halkaas soo gaarta, like noo saar.